Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha deegaanka, xidhiidhka golayaasha, cadaaladda iyo weliba maamulada gobollada Saraar iyo Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay degmada Waridaad, gaar ahaana hoteelka Isha Waridaad, ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu bilaabmay howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo dadka iyagoo caadaystay xaalufinta deegaanka. Howlgalkan oo laga fulin doono gobollada bariga Somaliland ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Shukri Ismaaciil Baandare, iyo gudoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna sheegeen tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto goynta iyo gubista dhirta qoyan.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii 11aad 2021-ka, waxaa halkan wafdi ballaadhan oo runtii ay horkacayaan wasiiradaasi oo runtii ahaa hawl qaran oo ahayd badbaadinta deegaanka iyo ma garanaysaa dhirta xaalufinta, oo runtii aynu shir ku qabannay gobolka Togdheer ayuu barnaamijkani daba socdaa. Barnaamijkaasoo ahaa in deegaameynta iyo dabarjarka dhuxusha lagu hayo gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag in lasoo gebagabeeyo, oo runtii ay noqoto barnaamij runtii dhibay bulshada, xoolaha iyo gobollada runtii Togdheer iyo Sanaag iyo runtii iyo Saraarba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waynu u dhannahay innagoo ee ah madaxdii wasiiradaha, cuqaashii, waxgaradkii, saraakiishii ciidamada, oo runtii aynu ku talagalnay hawsha inaynu laga bilaabo maanta inaynu u qalab qaadanno oo aynu runtii aynu soo afjarno ee dhibaatada lagu hayo deegaankeenna runtii.
Horta barnaamijkan aynu maanta u soconnaa waa barnaamij ballaadhan oo baaxad weyn leh. Ma aha barnaamij yar, maaha, waa barnaamij ka yimi dowladda dhexe, si weyn dowladda dhexe uga yimi, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha oo dhan, ilaa maabarasaabadii, ilaa meerada way ku wada jiraan maanta halkan. Muddo dheer baanu iminka laga soo shaqaynayey hawshan, laga soo shaqaynayay sidii loo soo afjari lahaa oo loo dabargoyn lahaa dhuxusha dalkeenna ka baxaysa ee ka baxaysa saddexda gobol ee isku xiga, Sanaag, Togdheer iyo Saraar, siina maraysa Sool iyo Sanaagba, sidaa u sii maraysa iyaga. Haddaba cuqaasha halkan maanta isugu timi iyo waayeelka halkan maanta isugu yimi, waxaanu isugu yeedhnay haddaanu nahay wasiiradii, waxaanu isugu yeedhnay iyo dowladdii dhexeba haddaanu nahay, waxaan maanta isugu yeedhnay bal sidii ay noola shaqayn lahaayeen ee gacan weyn nooga siin lahaayeen soo afjarista dhuxushaasi dalkeenna ka baxaysa. Waayo waynu dhiigbaxaynaa, waanaynu is ogeyn, runtii waynu dhiigbaxaynaa. War waxaynu nahay waddan xoolo dhaqato ah ayaynu nahay, wax kale ma haysano. Runtaynu isu sheegno, waa waddan xoolo dhaqataa baynu. Geedkaasuu geelu ku nool yahay, xoolaha kalena ay ku nool yihiin. Geedkaa la shidaayo ee dhalinyaradu iminka shidaysa loo dhoofinaya, ilaan ciilba maad qabteen haddii madbakhaaga aad ku shidanaysabe, waxa loo dhoofinaya all the way waxay tegaysaa ilamaa dalal dibadda ah ayaa maanta u fadhiya oo sugaya iyo dekada ay ka dhoofto. Ganacsatadeenna weeye, waa dadkeenna iyo inamadeenna iyo dhalinyaradeenna weeye, waayeelkeenna waxba ka qabanaynin oo arkaya weeye. Maanta dowladdu way usoo kab iyo mijingoysay, way usoo kab iyo mijingoysay in maanta lasoo dabar jaro. Qofka lagu qabto isagoo gubayana hadalkiisu maanta halkaasi ku dhammaaday.
Salamaan Cilmi Siciid, Salamaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Waridaad, gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.